Kenya iyo Soomaaliya ayaa saami isku mida ku yeelan doona saliidda iyo gaaska ku jira badda saddex xagalka ee lagu muransan yahay, waxaana arrintani keenay heshiis ay dowladda Qatar ay dhexdhexaadinaysay. Heshiis aan la shaacin oo uu arkay wargeyska Star ee ka soo baxa magaalada Nairobi ayaa la rajaynayaa in labada waddan ay ku kala saxeexdaan magaalada Dooxa dhowaan, waxaana labada waddanba ay yeelan doonaan saami isku mid ah oo ah 50 iyo 50. Qatar ayaa waxay saami ku leedahay shirkadda Talyaaniga ee shidaalka soo saarta ee Eni oo sahmin shidaal ka waday dhanka Kenya ee biyaha lagu muransan yahay. Eni ayaa waxa ay leedahay 41.3%, halka shirkadda Faransiiska ee Total ay ka leedahay 33.8%. Waxaana waddanka Qatar uu iibsaday 15,000 oo fiid oo iskuweera oo ah biyaha gudaha ku jira, iyadoo ay ahayd Qatar inay bilowdo sahminteeda sanadkii hore, laakiin hawshaasi ayaa waxaa loo joojiyey sabab aan la ogeyn. Dhanka kalena, ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa qoraal uu soo dhigay goor dhoweyd barta uu ku leeyahay Twitter-ka waxa uu ku beeniyey warka soo baxay ee ay Kenya iyo Soomaaliya ay si isku mida u qaybsanayaan khayraadka ku jira badda lagu muransan yahay, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay ka dhur sugayso dacwadda badda ee taalla maxkamadda Heeg. Kenya ayaa bishii Maaj ee sanadkani ka baxday dacwadda taalla maxkamadda ICJ, waxaana walaacay ka qabtay in dacwadda biyaha lagu muransan yahay ee ah 160,000 ee kilomitir ee iskuweerka ay dhan u janjeersanto, iyadoo Kenya ay sheegtay inay diidan tahay garsoore Soomaaliya oo maxkamadda ka tirsan oo u xaglin kara Soomaaliya. Diblomaasi reer Qadara oo ku sugan magaalada Nairobi oo aan la magac dhabin oo uu la xidhiidhay wargeyska The Star ayaa waxa uu sheegay in Qatar aanay ilaashanayn danaheeda gaarka, laakiinse waxa uu sheegay inay iibsatay goobo saliid iyo gaas laga baadhayo sanadkii 2019-kii, waxaana goobahaasi ay ku yaalaan Kenya, balse kama tirsana biyaha lagu muransan yahay. Soomaaliya ayaa dacwadda badda ee u dhaxaysa Kenya geysay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ bishii Agost ee sanadkii 2014-kii.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.